Maxaa ka jira ugaarsiga gaarka ah ee lagu sameynayo saraakiisha iyo haldoorka? Waa kuma shakhsiyaadka magacyadooda la helay islamarkaana la kulmaya beegsiga sida gaarkaana ay ugu hanjabayaan dhinacyadu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa istiraatiijiyaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee booqashadii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka militariga iyo sidoo kale tillaabooyinka u qorsheysan dhinaca SSC. Muuqaalka share garee, like na saar, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, xukuumadda Somaliland ayaa u muuqata inay bedeshay dhammaan jihooyinkii dagaalka, iyadoo weliba ciidamadu ay u diyaar garoobayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin la nashqadeeyey oo cusub oo ah kuwo loo arko in ay yihiin kuwo wax ka ool u ah soo gebangabaynta dagaalka aagga magaalada Laascanood. Waxay Somaliland ku celcelinaysaa inay la dagaalamayso argagixiso hubeysan oo ku dhex dhuumaaleysanaysa shacabka magaalada Laascanood. Waxaa jira saraakiil iyo haldoor si gaara loo aaminsan yahay in ay yihiin shakhsiyaadka la kulmaya khatarta weyn ee markaan ugaarsiga gaarka ah ee ka imaanaya dhinaca xukuumadda Hargeysa, iyadoo weliba safka hore ay ku jiraan garaadada, isimada iyo sidoo kale xubnaha kale ee hoggaanka dagaalka. Safka hore waxaa ka muuqanaya laba sarkaal oo muhiim u ah Dhulbahante iyo sidoo kale Isaaqa markaan ka dagaalamaya aagga. Bal aan ku horeyna dhinaca SSC, waxaa saacadihii ugu dambeeyey taageerayaashoodu ay soo bandhigeen Korneyl Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf oo saraakiisha iyo talisyada ciidanka Somaliland ka tirsan, kaas oo ay ku eedeynayaan inuu yahay ninka markaan hoggaanka u haya duqeymaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee dhimashada rayidka sababay, islamarkaana dhibaatooyinka ba'an u geystay dadka deegaanada magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxay taageerayaashii SSC saacadihii ugu dambeeyey sawiradooda ama sawiradiisa ay ku daabaceen baraha bulshada iyo qoraallo la socda, islamarkaana ay si gaar ah ugu dhaleecaynayaan inuu yahay sarkaal dilaa ah oo duqeeya magaalada. Waxaa dhinaca kale la aaminsan yahay inay jiraan tillaabooyin qorsheysan oo ay qaadayaan xubnaha xoogga SSC, islamarkaana ay doonayaan in sarkaalkaasi ay ku baadigoobaan. Taageerayaashu waxay sheegeen inay hayaan xogta muujinaysa inuunan saldhigga kasoo bixin Goojacadda marka la joogo, islamarkaana uu madaafiicda kasoo xawilo halkaasi, iyadoo weliba si toosa loogu garaaco magaalada. Haddaba sarkaalkan SSC maxay u aragtaa oo taageerayaasheedu ay ku daabaceen barahooda bulshada iyo sidoo kale aragtida laga dhex arkay? Koow, waxaa ka muuqata sarkaalkan inay u arkaan inuu yahay mid halis badan, islamarkaana uu ka mid yahay saraakiisha loogu doonista badan yahay, iyadoo weliba si toos ah markaan loo muujiyey halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale goobta uunan ka bixinin. Laba, in ay aqoonsadeen in uu ku sugan yahay saldhigga Goojacadde, islamarkaana uunan ka bixin saldhigga. Waxa kaliya oo ay raadinayaanna waa inay aqoonsadaan halka uu saldhigga kaga sugan yahay, waqtiyada uu ku sugan yahay qeybta madaafiicda, iyo sidoo kale qorshe walba oo horseedi kara in loo dhowaado ama la beegsado. Sidoo kale waxay muujinaysaa tani in ay qeyb ka yihiin tillaabooyinka la qaadayo in la baabi'iyo diyaaradaha droniska ee basaaska sameeya, islamarkaana madaafiicda hagaya duuba muuqaalada marka ciidamada SSC ay ku jiraan howlgallada tooska ah ee ay ku qabsanayaan aagga Laascanood. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in dagaaladu aynan u muuqanin kuwa wax natiija dhalinaya oo deg deg ah, islamarkaana labada dhinac ay u baahan yihiin inay sameeyaan dulqaad dheeri ah iyo adkeysi dagaal oo jilbaha la isku dhigto, iyadoo weliba dhinacba dhinaca kale ay tahay in uu kaga dhiiranaado si joogista iyo sidoo kale difaaca. Haddaba dagaalka Laascanood maxaa natiija ah oo laga gaarayaa? Anagoo usoo laaban doona dhinaca saraakiisha SSC ee iyagana liiska hore kasoo muuqanaya ee u muuqda inay yihiin bartilmaameedyada koowaad ee ciidamada Somaliland. Dagaalka SSC waxa uu muuqdaa in uu ku biyo shuban doono in labada dhinac ee gurmadka ku kala yimid magaalada iyo sidoo kale saldhigga Goojacade inay ka laaban doonaan ayaga oo dhaxlay khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale burbur gaadiidka iyo hantida ciidamada, mid maamul iyo sidoo kale mid deegaan intaba iyadoo laga dhaxlay. Haddii uu qaato bil dheeri ah ama 2 biloodba, waxaa la saadaalinayaa in ugu dambeynta Somaliland ay ku khasbanaan doonto inay dib ugu laabato aagga Oog.
Halka sidoo kale Hartida kalena iyaguna ay ku qasbanaan doonaan in ay sii caawiyaan oo ay sii daba socdaan oo kaliya ciidamada SSC, balse waqti ayay dib kaga laaban doonaan oo ay iskaga tegi doonaan aaggaasi, maadaama la gaari karo rajada ugu dambeysa ee ah in Dhulbahanta uu la wareego deegaankiisa, dadkiisa, islamarkaana Somaliland ay ka baxdo aaggaasi. Soo joogitaanka ciidanka deegaanada kala duwan ee Harti ka yimi waxa ay ku xiran tahay hadba heerka khatarta dagaalku intay gaarsiisan tahay, waxa ayna sii joogi karaan oo kaliya in xabaddu ay dhacayso ama in ay soo socdaan gurmadyada ciidan ee dhinaca kale. Waxaa sidoo kale ay ku sii joogi karaan in ay dagaallo toosa wajahaan, haba ahaadeen kuwo lagu guuldareysto ama ha ahaadeen kuwo guule laga soo hooye. Sidoo kale Hartida bari ayaa u muuqata in ay iyaguna fahansan yihiin habka iyo qaabka loo wajihi karo dagaalkan. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse uu maalin ka tegi doono aagga jiidda hore ee Harti uu ku hor fadhiyo, iyadoo weliba uu markaasi galaaftay oo uu dilay intii dhalinyaro ahayd ee qorshaysnayd ee malagooda u galay, islamarkaana aan la baajin karinin oo taariikhdoodu ay dhammaatay, kuwaasoo ku qoran inay ku dhintaan dagaalka SSC. Ugu dambeyntii Hartida ayaa guuleysanaysa sida uu sheegay, waxaana si gaara u soo hari doona ciidamada xoogaga SSC ee deegaanka u dhashay ee Dhulbahante oo xoreysan doona magaalooyinka iyo deegaanada gacantooda. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa akhbaartu waa mid aan u fiicnayn dhagaha bulshada, iyadoo weliba nabadeyn iyo waanweyn iyo dadaallo ay socdaan. Waxaa ku feer socda dhiilada iyo dhoolatuska colaadda. Xalay ayay ahayd markii isku horimaadyo laga soo wariyey inay ka dhaceen aagga Maraaga, iyadoo weliba magaalada weli ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dadaalaba ay ka wadeen ergada koonfurta Soomaaliya kaga timid colaadaasi, islamarkaana dooneysa in lasoo gabangabeeyo oo xal waara loo raadiyo. Taasise waxay u muuqataa mid aan u cuntami doonin dhinaca xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadeeda ciidan ee gobolada SSC, gaar ahaan aagga labada dhinac xilligan ay isku hayaan oo noqday meesha ugu saameynta iyo sidoo kale waxyeelada badan colaadda maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay aaggaasi, waana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si walbaba ha ahaatee, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayay gurmadyada iyo gulufyada sii xoogeysanayaan, waxaana xoga la helay ay muujinayaan in dhinaca Somaliland ayna maanta tegi doonin ergada ka howleeli doona magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo sugaya in ay helaan qorshihii lagu gaari lahaa sidii loo furi lahaa loona gaari lahaa yoolka fog ee xasilooni waarta oo lagu soo dabaalo deegaanka, iyo sidoo kale in si deg dega loo xaliyo wixii colaad iyo madmadooba ee xilligan ka jira deegaanka. Taasoo jirtana dhinacyadu waxay u muuqdaan in midba midka kale uu u dadbayo dhankiisa eedeymaha dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay fariimo deg deg ah oo muujinaya in ciidamada Somaliland ay duulaan culus ku soo qaadayaan magaalada, waxaana jira walwal xooggan oo ay dareemayaan dadka, islamarkaana ku aadan habka ay xukuumadda Somaliland u wajihi karto dagaalkaasi. Saraakiisha sirdoonka SSC ayaa lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan hab walba iyo qaab walba oo ay ku heli karaan xogta, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey ay soo wariyeen in 24-ka saac ee soo socda suurtagal ay tahay in Somaliland ay qaaddo weerarka ugu ballaarnaa, islamarkaana ay dooneyso inay ku hamiso qorshaheeda fog ee ku aadan qabsashada magaalada Laascaanood. Taasoo jirtana waxay sheegeen in ay si weyn ay ula socon doonaan hab walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo kusoo kordha Gooja Cadde oo ah taliska weyn ee jilbaha ay dhigteen ciidamada Somaliland. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayay wax isbedeli karaan, islamarkaana waxaa soo kordhi kara war la filayay ama mid aan la filaynin. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in xaaladda colaadda ay tahay midda hadba daqiiqada daqiiqadba ka dambeysa kasii dareysa, oo labada dhinac ay adeegsanayaan brobagandooyin iyo qaabab kale oo ay ku mareen habaabin karaan sida ay wax u socdaan. Macadda goobta iyo waqtiga ugu dambeeya ee xalka la gaari karo, iyadoo weliba ay jiraan tallaabooyinkan Dhibka badan ku haya bulshada ee ay sameynayaan labada dhinac. Dhanka kalena, waxaa xogaha la helaya ay tilmaamayaan in maanta iyo sidoo kale saacadaha ka dambeeya intaba militariga Somaliland ay fulinayaan amaradii ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in kurtumada loo siibo ciidamada iyo sidoo kale xogaga ka dhisan Laascaanood. Safka hore ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan dadka iyo meelaha la beegsan doono hoggaanka sarsare iyo sidoo kale xubnaha talada haya ee SSC, kuwaas oo qaabilsan isku haynta ciidamada, maaliyadda iyo sidoo kale qorsheynta dagaalka. Waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan militariga Somaliland ay bilaabaan weeraradoodii hore ay ugu dhawaaqeen ee ahaa in ay magaalada ay gudaha u geli doonaan oo ay ka adag yihiin dhammaan ciidamada ku sugan. Waalka sheergarey, la wadaag saaxiibada, aragtidaada maxay tahay? Bil barakaysan oo Ramadaan ayaa lagu jiraa, welina colaadii Laascaanood xal looma heline. Xalku dhinacee ayuu jiraa? Miyayna dhinacyadu tixgelinayn bishii Ilaahay doortay in lagu jiro? Nabadgelyo.